Ilaahayna wuxuu yidhi: "Uufuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uulan."
Dadka ku nool deegaanka Sheekh Moodhe oo ka tirsan degmada Faraweyne ayaa waxay cabasho ka muujiyeen dugsi waxbarasho oo ay sheegeen in wasaaradda waxbarashadu ay ugu ballan qaaday inay u dhisayso, islamarkaasna wakhtigan la doonayo in xadhigga laga jaro isagoo qabyo ah oo aan dhammaystirnayn.
Iskuulkii boardingka oo ka tirsan degmada Faraweyne kow, iskuulkaasoo la yidhi iskuul ballaadhan oo minina Ceelaayo iyo ilaa Saylac iskuul u ah, iskuulkii oo qabyo ah oo dhammaystirayn ayaa wax warna soo gaadhay in la yidhi Sabtida xadhigga laga jaraya. Dee annaguna taasi wixiina loo sheegay oona meesha aan jirin way nala noqon weyday inaannu yeello taasoo yeello taa. Kow, galaasyadii iskuulku ma dhisna, hoygii macallimiintu ma dhisna, goobtii caafimaadku ma laha, dayrkii ma laha, goobtii biyaha ma laha, suuliyadii dibadda ma laha, iyaguna laybareerigiina ma laha, caafimaadkiina ma laha, dayrkii masaajidkii ma laha. Waayo indhiina waxaad ku arkaysaana intaas ka maqan tahay qabyada, sidee bay furitaan iyo xadhka jar ay u suuro gelayaan? Maalintii iskuulkan wasiirku yidhi keena, wuxuu yidhi 2 kilomitro square ayuu noqonayaa iskuulkaas fadhigiisa. Waan naga heshaa baan idhoo waan joojinay. Macal barkadihii ayaannu aasnay. Guddoomiyaha Khadar Cali gurigiisu waa gurigaa inoo muuqda. Wuxuu yidhi: "Wasiir, hadday kugu yarata gurigayga waxaan marinayaa cagaftaan marinayaa." Barkadaha waa kuwaas afarta koone, 50 barkood baa ka xiga. Waannu aasnay. Wixii aannu u aasnay dee halkan ma hayno. Tabashaa jirta, madaxweyne, tabashaa jirta intaasu keentay, tabashaannu haynaa.
Waad maqlayseen Haybe sidii sidaa uu yidhi, waa si jirta, waa si runa. Haddii Alla ku ri cabashada waannu ka midaysannahay. Waxa weeye taasoo ah ood idinkuba indhihiinna ku arkaysaan.
Haddii aanu nahay deegaanka Sheekh Mooldhe, sidii markii hore nalagu hamigeliyey ama naloo ballanqaaday ma hayno. Wixii naloogu ballanqaaday waa qabyo, xadhigka jarra way taagantaha la leeyahay. Markaa waxaasi caynkaasi wax dee suurtagala ma aha, wax loo dulqaadan karana maaha.
Iskuulkan sidii lagu bilaabay, horta wixii loogu talagalay qayb baa ka dhisan. Waxaa ka dhisan 30% baa ka dhisan, 70 baa maqan. Markaa waxaannu doonaynaa wixii naloogu yidhi oo in la rumeeyaannu doonaynaa.
Waxaana loogu ballan qaaday iskuul gacmaha gacanta ah, waxaa naloogu qaaday garoon kubadda lagu ciyaaro, waxaa naloogu ballan qaaday masaajid kolba intii meesha joogtaa ku tukato.
Ilaahayna wuxuu yidhi: "Uufuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uulan." Wa oofiya wixii ballan aad qaadeen.
Saddex qaybood buu maalintii ugu horreysay wasiirku noo ballan qaaday, oo ahayd qayb secondary oo boarding ah, qayb technical ah oo farsamadii gacanta, qayb agriculture oo beeraha. Saddexdii qaybood, qaybtii ugu horreysay secondaryda galaas kama hayno. Labadaa galaas ee hurdooyinka inta albeerkaas odayaashu idii sheegin mooyeen, wax alaale waxaan ku haynaa ma jiraan. Iminka iskuulku waa kaasoo wada aragtaa, 2 kilomitro buurta iyo 2 kilomitr oo boholkaan ku caawin. 45-ka tuulo ee ay xukunto degmada Faraweyno waa laga waayey degma tuulo keliyoo leh. Waxaan ku leeyahay dan guud oo inta dhul intaa in leeg bixisa.